Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa madaxda kale halka joogta, taliyaha iyagii mujaahidka cadiimka ah Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan salaamayaa wasiirka kale ee Maxamuud Sacad Saajin. Waxaan salaamayaa wasiirada kale, agaasimayaasha, aan weliba si gooniyana u saaxiibnahay Cabdirashiid Ibraahim. Dhammaan mujaahidiinta dhammaan weydi salaamayaa. Ninka caawa caruuska ah ee buugga soo bandhigay isagana si gooniya ayaanu salaamayaa. Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi horta markiisa hore waxaa iska dhalay hiddaraaca marka la eego oday Duruqsi ka yimi iyo islaan ka timi Buuhoodle. Labadaas waxaa kuu soo baxaya inuu ka dhashay, inuu u dhashay hal adag, geesinimo, waxa uu qabsado in loo gooye mooyaane inuu ciyaar ku tegayn. Horta halkaa qabsada. Waxaa kale oo jirta buuggan uguma horreyn buugaagta sideed nin oo xildhibaanaa iyo intaasoo wasaaradood oo Ingiriisiya intaasoo indhoole ayuu wuxuu ku soo bandhigay oo Braille buugga ku qoran farta indhoolayaasha. Waa ninkii u horreeyey oo qoray 2000 iyo xoogaagii. Shafiil buu nagu casuumay wasiirka arrimaha gudaha oo Ingiriiska joogay oo markaa indhala. Marka taariikhdiisu waa dheer tahay, halgan bay leedahay, sawir kastay leedahay. Waxay kaloo leedahay inuu ka maarmi waayey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo uu ka dhigtay la taliye, inkastoo sidii aan wuxu rabnay aan wuxu dhicin. Sawir buuggan lasoo bandhigay maantay, buuggan lasoo bandhigay sawirka ugu qurux badan waa taliyaha iyagii dee dhar baaxweyne Maxamed Kaahin Axmed oo riixaya intuu laba dabaq ka soo degay buu wuxuu riixayaa wurjeer, marba mar buu kaxaynayaa. Ilaahay sharaftiisa madaxiisa ha raajiyo. Inkastoo qoladayda surre aan ku yara kacsano kaararkii naga xanibay halgankii koonfurta laga sheekaynayey, taasina hooska tuurkii jabhadda. Isagu waa madaxweynaha mustaqbalka oo si gooniya inaan u ammaanay ahayd, se jabhaddii af qoriga iga boobay. Waxaa kaloo salaamaya mujaahidkii Ibraahim Dhegaweyne oo aan weligii nin maxbuusa dilin. Sacabka u tuma, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Cali Guray oo aan ilaaway abaal la igu lahaa, isagana si gooniyaan u salaamayaa. Haatan iyo dan waktigu waa yar yahay, waana wakti dambe. Dumar badan iyo rag badan oo aan u yeeray way soo xinaysanayeen oo way daaheen, way idinka raalli gelinayaa. Buuggan annagu haddaanu naafanahay ma iibsan karno. 200 buug waxaa noo iibiyey Saajin. War Saajin ha noqdo madaxweyne ku-xigeenka, ha noqdo. Shacabka ha uga bakhaylina. 200 buug buu noo iibiyey, waana loo qaybin doonaa. Maxamed Kaahin arrimaha gudaha iyo arrimo badan buu ku jira, isaga 300 baanu ka rabnaa. War miyuu nooga yeelanayaa? Waa diideen baanu malanaya. 200 ka dhiga isagana. Waxaa kaloo 50 noo iibiyey Siciid Sulub oo isaguna safar u baxay. Wasiirkii qaabilsanaa naafada oo abtigay la yidhaahdo isagana Mustafe Godane, isagana 150 baanu ku qoranaa. Reer barigaa ku badan isaga, moogtahay. Waxaanu ka codsanaynaa, waxaa joogaa la yidhi agaasimihii guud ee madaxtooyada. Talow ma Maxamed Bilaa, ma nin kala? Hadduu horta jooga naafada haddaanu nahay noo figeeya, noo qabta, yuu naga bixin. Madaxtooyada nooma ballamiyo mise waa ka daaya isagana, kolley waa u tegi doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaanu codsanaynaa 1000 buug ina loo iibiyo tu Ceerigaabo, tu Laascaanood, tu Burco, Berbera, Hargeysa, gobolkii cagaaraa Gabiley ilaa iyo gobolkii dee Borame mahilaaci karanta. Waxaan doonaynaa in loo iibiyo, laysu kaayo xilqaamo, 3da Disembarna in walaalayaal loo qaybiyo. War madaxda ma ul jabisaan oo haa ka yeersiisaan? Waanu codsanaynaa 1000 buug, annagu ma iibsan karo. Halkan waxaanu ku fadhinaa 40 naafaa. Waxaan kaloo u yeerayaa inay mikrofoonka isoo gaadho inanta indhahala ee afhayeenka noo ah oo magaceeda la yidhaahdo Xamda Caawiye. Xamda, soo ruqaaso, cidi ku yeeri mayse, jaaniskaana haya, mikrofoonkiina anaa haya. Maxamed Kaahin Axmed abaal badan oo gooniyuu igu leeyahay. Inaan halka ka dacaydayana waxaa igu kalifay dee kaararkii surrii laga sheekeynay baan xusuustay. Waxaan gabay baan kusoo gabaynayaa. Gabaygaas waxaa la yidhaahdaa nin la odhan jiray nin Axmed Cabdallaaho oo khatar ahaabaa nin af la noolan jiray af la nacay ayuu la dagaalamo, wuu ka adkaaday. Nin kibir badanna wuu ahaa. Markaa nin Cabdallah Xasan baa wuxuu yidhi: "Af la nacayba Nuur Xaashi baa oodaha u rogay, ha aarsado nin ragi waa jeclahay inuu adkaadaa."
Wuu noo aaray Cabdiraxmaan, waanu ku faraxsannahay inuu noo halgamayna, waa qiraynaa. Inuu sii dallaco oo dowladdu itixaanto ama wasiir ka dhigto ama hay-adda naafada Somaliland loo dhiibana aad baanu u codsanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa amalkiisa khayr in Ilaahay gaarsiiyo. War aamiin dhaha, mase indhoolayaasha uma ducaysaan? Waxaan kusoo gabagabaynaya ninkaas inuu nooga jawaabay qorayaashii indhaha qabay. Marka ha aarsado, wuxuu ku aarsan karaa buugga ina loo iibiyo, sababtoo ah idinku wax badan naafayda kagama daadsana. Noo iibiya isagana bila, bugaag badan buu xambaarsan yahay, siro badan buu hayaa. Ar Cabdiraxmaan, adiguna markaad buugga iibisa dee jaadka.